Waa mahadsan tahay. Horta waxaad xasuustaa markaan wax yar dib u laabto dhammaadkii 1992-dii in Soomaaliya oo dhan ay ka dhacday macluul aada u baahsan, iyadoo ay ku dagaalamayeen Soomaaliya hogaamiye kooxeedyo. Dowladda Cali Mahdina awooddeedii ay wiiqantay oo uu wiiqay Jenaraal Maxamed Farax Caydiid oo markaas ahaa guddoomiyaha ururka USC. Maraykanka markaas qaraar u qaatay ah in Soomaaliya uu badbaadiyo macluusha ka jirta oo dhan, koonfurta Soomaaliya dhan ay u badneed, inkastoo bartamuhu ay xoogaa kaga yara wanaagsaneed koonfurta oo dhan. Marka December 12-keedii 1992-dii waxaa magaalada Muqdisho hal mar habeen madow soo degay ka badan 30,000 oo askari oo ciidamada Maraykanka oo ciidamada badda ah, kuwaas oo gargaarkooda wata. Arrintaas waxay keentay isla markiiba in waxaa laga baqayay inuu Cali Mahdi waa la ogaa inuu soo dhaweynayo, laakiin waxaa laga baqayay Caydiid inuu diido ciidamadaas oo meesha dhibaato ka dhacdo. Laakiin isla habeenkiiba Caydiid waa hadlay, wuxuu soo dhaweeyey ciidamadaas faraha badan ee Maraykanka ka socda ee gargaarka u socda. Wuxuu ahaa howlgalka waxaa la oran jiray Operation Restore Hope ama
Howlgalkii rajo soo
howlgalkii rajo soo celinta. Marka ciidamadaas way yimaadeen, Maraykanka bes ah markii hore. Waxay kadib haddana waxaa kusoo darsamay wadamada Yurub kusoo darsamay automatical. Haddana markii sanadku dhamaada waxaa la gaaraba waxaa loo xisiibtay United Nation ayaa ciidamada lamala wareegay. Marka ciidamada Maraykanka ahayn UNITAF la dhihi jiray markaas, kadib waxay qaateen magacii UNISOM ay qaateen marka oo United Nation Soomaaliya ah. Marka iyadoo ay socoto hawshaas oo gargaarku socdo oo koonfurta Soomaaliya, Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid la geeyey, magaalada Muqdisho la geeyey, meel walba la geeyo oo raashin laga qaybiyo, ayaa waxaa dhacday Maraykanka iyo waxaa isqabtay Caydiid, xoogaa siyaasadda la isku maanjiiray. Marka Maraykanku 5-tii Juun 1993-kii waxay weerareen Raadiyo Muqdisho. Markay weerareen waxaa lagu weeraray ciidamada Maraykana iyo ciidamada Maleesiyaana iyo ciidamada Bakistaana. Markii meesha la weeraray dadkiyaa kusoo xoomay, waa kala tageen marka, waa la kala raacdiyay, Maraykanka waa iska carareen. Markaasa dadkii
Marka weerarkaasi wax oo dhibaataa kama dhalan?
wax Dhibaataa kuma dhicin, laakiin markii weerarkii dadkii la kala Maraykanka meesha ka baxay iyo Maleesiyaankii ayaa askar Bakistaana oo gargaar qaybinaysay magaalada Muqdisho oo dhan meel kasta weerar lagu qaado. 25 askari markaas la dilay oo Bakistaaniyiin. 25 askari oo Bakistaanka la dilay, UN waxay u saareen inuu mas'uul ka yahay Jenaraal Caydiid, Allah naxariista. Caydiidna waa diiday, xataa inuu ka garaa waa diiday, maadaama dad badan la laayay ciidan Soomaaliyeed. Arrintaas waxay keentay in UN ku fariisto oo la gaaray qaraar lagu soo qabanayo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ama lagu soo dilayo ama cid kasta oo la yidhi cid alle ciddii soo sheegtay meeshuu degan yahay ama meeshuu ku hido ama meeshuu seexdo waxaa la siinayaa $25,000 oo waagaas joogtay, waa ma 25 milyan oo kale hadda. Arrintaas marka waxay keentay in Caydiid dhuumasho galo oo fagaarayaasha tarabuunka. Marka tarabuunkii waxaa laga bilaabay banaanbaxyaa la bilaabay lagu taageeray Jenaraal Caydiid oo looga soo riyay UN oo dhan. Ciidamo fara badan, Talyaaniga, Jarmalka, Ingiriiska ma joogin, wax yaraa ka joogay, laakiin ciidamo uga badnaa Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait, ciidamo badan oo huwan oo United Nations hoostaga, Faransiiska ayaa joogay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya kamid inka koonfurta u badneed. Marka waxaa dhacday maadaama Caydiid uu dhuumasho ku jiro ayaa cuqaashii SNA oo ka koobneed afar urur, USC, SSNM oo Dira, SPM oo Ogaadeena iyo SDM oo Raxanweyna iyo USC Hawiye, afartaasaa marka ayaa shirka ahayd Oo Caydiid oo madaxa ahaa SNA.
ku midoobay.
Marka arrin looga tashanaya, marka arrinta arrimaha macnaha soo kordhay ayaa waxaa lagu balmay guriga ku yaala hadda duqeynta ka dhacda sheegaysa oo ku yaala Digfeer agtiisa.
Cabdi Qeybdiid uu leeyahay.
Hadda hoyga Xamar ma iskoolka leeyahay SYL iyo Masaarida, isbitaalka Masaarida guriga ku dhegan, gurigaas ilaa hadda sidiisii waay. Duqeynta maalinkaas loo geystay 9 sano ka hor ilaa yoomina hada hataa wax dayactira lama samayn.
Maalinkaas marka meesha maxaa ka socday? Sidee odayaasha ugu kulmeen?
Kulankaas Habeenkaasaa la ballamay.
Caydiid ma joogay?
Maraykanka marka waxay heleen akhbaar ah in kulanka Caydiid kasoo qayb galay, waa siday warku sheegayaan. Marka Maraykanka waxay goosteen marka maadaama Caydiid uu meeshii tegayo oo wananteed yahay inay meesha ku dilaan ay go'aansadeen. Marka diyaaradaha Maraykanka oo noocyo kala duwan leh, nooca loo yaqaano AC 130 oo aan la arkin oo guuxeeda kala maqlo, diyaarad madow oo diyaarad oo duqeyna oo qori walba ka dhaco ayaa waxay duqeysay bartii gurigu ka socday. Marka gurigu saddex dabaq, laba dabaq oo ahaa, waxay maadaama odayaal kow waxay ku dhifatay jaranjarada ku dhifatay, marka si macnaha la isaga daba wareego oo aan loo boodboodin. Marka cuqaasha iyo siyaasiyiinta waxaa weliyey saraakiil badanaa weliyey oo Soomaaliyeed marka oo SNA ka tirsan. Marka automatically saraakiisha maadaama ay tababar ka odayaasha ka tababar fiican yihiin oo dhan, saraakiisha aan wada boodin. Saraakiisha meesha ku dhimatay way aad aad u yar.
Daaqadahay ka boodeen marka.
Daaqadahay duqeynta jara marka lagu dhiftay ay arkeen duqeynta, haddana diyaaradihii Cobrihii iyo Black Hawk Down diyaarad la yidhaahdo oo Maraykanku lahayo xamuul qaada, askarta u qaada, ayaa guriga hareeraha ka istaagayba.
Waa markii duqeynta koowaad jaranjarada lagu
Qofkii soo baxo madax xabadda lagu dhifanayaba. Diyaaradii marka haddana waxay soo celisay Duqeyn kale.
Duqeyn kale.
Marka meeshii waxaa ka dhacay Mucjisa ka dhacday. Odayaashii meeshii intay iska daawareegaya, maadaama aysan odayaal daa iska hayaan meeshii, marka duqeyn weynaa ka dhacday. Waa dhiiggii iyo carankii baabuurta meesha ku jirta baakinka, hal baabuur xataa kama fiigin.
Marka iyaguna gantaaladii lagu dhuftay.
Waa loo duqeeyaa. Gantaalka loo wada dhiftay.
Waay Cabdinaasir, marka tirada gudaha ku jirtay, marka laga soo tago saraakiisha ay sheegtay inay ciidamada ahaayeen oo ay derbiyada ka booday, odayaasha gudaha ku sugnaa iyo tirada guud ee goobta ku sugnayd ama shirka ka socday ma la hayaa?
Xaqiiqatan horta lama hayo, laakiin saraakiisha fakatoo kale, Cabdi Qiibdaa kama senatorka uu fadhiyay shirka uu ka booday, shirka ka booday. Cornel yara Nuur Taqsiina ku jiray, nin kale oo Shabeelle dhasho hadda dhintaa ku jiray, isna jarnaal ahaa. Rag badan oo saraakiisha inta badan way boodeen, laakiin waxaa meesha ku baaba'ay siyaasiyiintii iyo odayaashii ayaa meesha ku baaba'ay.
Tirada marka odayaasha dhaqanka geeriyootay imise waay?
Inta geeriyootay oo galabtii ilaa hilbihii lasoo gurayay waxay ahaayeen 75. 15kaas waxay isugu jireen, marka waxay isugu jireen ciidan iyo oda dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jireen. Waxaa uga caansanaa dad badan oo caana ku jiray. Waxaa ku jiray ninkii SSNM, ururka SNM ninka hogaaminaya ku jiray, Dr. Cabdikariin Sheekh Yuusuf la jiray, Carabeeti, uu ku dhintay duqeyntaas ku dhintay. Waxaa ku dhintay in la yidhaahdo Cabdiqaadir Dhololo, isna siyaasiyiinta USC ka mid ahaa. Waxaa ku dhintay Allah afkaaga bale, nin la yidhahdo Abshirka Haye oo gobortooraha gobolka Baay ahaa jiray, oo ah ninka gobolka Baay dhan hadda lagu xasuusto, waa waxa laamiya magaalada dhanba magaaleeyaba oo magaalo waxay iska isku rarana marka jidadka u bixiyo oo dhan. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo wiilkan yarka ahay hadda gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqadar.
Cabdiqadar.
Aabihiisa ka mid ahaa, waxaa la jiray Maxamed Xasan Qoojaa la jiray, isna wuxuu ahaa nabadoon weyn oo ahaa. Waxaa ku jiray nin weriya oo caan ah oo ka tirsan wariyaasha Raadiyo Muqdisho oo la jiray Maxamed Cabdi Afgooye, oo caan ah oo nin siyaasadda laga bartaba, eryadan qariska tuurka markii ugu horeysay raadiyaha markuu sheegay xataa waa strange dagaalkii Ciraaq oo aad u soo caan baxay, isagoo markaas jaamacadda ka soo baxay. Marka
Isaga marka shirka muxuu ugu sugnaa? Ma inuu Inuu tabiyo,
kolley waa tabintii inuu u joogay. Wuxuu ka shaqaynayay idaacadda Codka Shacabka oo markaas Raadiyo Muqdisho ahayd oo cidid uu gacanta ku hayay Codka Shacabka marka la jiray meeshuu ka shaqaynayay. Marka dhibaato waxaa ka dhacda meeshaas aan caadina.
Waay Cabdinaasir, waxay ii sheegtay maalinkii dhacdadu ay dhacday in aad goobta tagtay oo aad booqatay. Haddaad sawir guud ka bixiso, sidee u ekeed meesha, xaalad noocay noqotay markii duqeyntu ay dhacday, odayaashana meesha lagu laayay oo dadkiina ay wada yimaadeen?
Aniga waxaan deganaa shir kalan deganaa markaas. Marka naloo sheegay odayaasha la duqeeyay la yiri, shirkan aan xala ogeyn. Shirka weliba waxaa lagu baaqay marka hore, waxaa lagu ballamay guriga Cabdiqaasim degan yahay oo u muuqata meesha dadka oo dagaal ka dhacay. Marka dad badanaa baaqdaba oo guriga Cabdiqaasim fadhiyeyba marka duqeynta ay dhacaysa. Marka Ilahay maajis dad badanaa meesha ku fakaday. Marka waa soo dadka soo ordan kamid ahaa. Goobta markaan imid, waxaan soo dul istaagay afarta wariyo oo Reuters oo la dilay. Waxay u shaqeynayay wakaaladda wararka Reuters. Laba waxay Ingiriis, labana waxay Kenyaati. Kameramaanadii iyo wariyaashii oo ka soo carray markaa Hotel Saxafi ka yimid oo degan. Hotel Saxafi waa hotelada hotelka ay ku kulmaan wariyaasha oo dhan oo magaalada Muqdisho jooga. Marka maadaama ay duqeyntii maqleen, waxay tahay dhacdada soo duuba. Dhacdadii ayagoo duubaya, dad marka caraysan oo aqlama jirin, macnaha recordkaas haddii maanta la heli lahaa wax weynaa la qaba lahaa, macnaha magdhow weynaa wax laga heli lahaa Maraykanka iyo United Nationka wixii meesha ka dambeeyay o dhan.
Waay. Marka weriyaashaas meesha lagu laayay oo aad sheegtay inay hotelka Saxafi ay degnaayeen 93dii, dhacdadii rabeen marka inay soo tabiyaan.
Inay tabiyaan ha, wayba inta way record gareeyeen, laakiin dadkii oo masaakiin, dadkii maxmagaratada ahaa iyo dadkii
Maxaa loo adeegsaday dilkooda marka? Rasaas miyaa loo adeegsaday?
Waxaa Rasaas iyo faas iyo toore iyo waxaan loo adeegsan male. Afartoo meesha yaalla.
Imise Afar ay ahayd.
Afar ayna. Labana inay Ingiriis ahayd, labana inay Kenyaati ahayd. Laba afartoo Reuters u shaqeynayeen. Afartii oo meesha iridda la dhigay oo meydkoodii laamiyada dul saaray ayaan kor istaagay. Waa gudbay, gudahaan galay, baabuurtii waxaan arkay la wada duqeeyey. Markaan jaranjarada saas u istaagaba, waxaa igu hor yimid dhiig iska qolqola iga yimid. Dadkii ma la kala garan karo, madaxa go-an iyo caloosha go-an iyo waxaan qaraaca, macnaa waaba ka caburmaba. Saskii aan ka qaaday waxaa umalaysaa, Aftaaxow, muddo 2 bilooda ani qolka aan shir kale ka deganaa, gurigay aan deganaa, waxaa kasoo urayay dhiig, macnaha urtii aan meeshaas ka qaaday kaliya dhibaato meesha ka dhacday. Marka waxay ahayd arrin aad adduunka o dhan u cambaareeyay. Maraykanka isagoo UN-ka ku jira, ciidamada inta badan waxa la yidhahdaa US UNISOM la dhihi jiray, laakiin waxa ku magaca UN-ka ku qaraabanayay, laakiin wuxuu ahayn ciidamada Maraykan oo keliya.
Isaga muxuu u sababay marka Maraykanka xilligaas duqeyntan uu u geystay goobtaas odayaasha ay ku shiraayeen? Sababta duqeynta ay u geysteen maxay ku sheegeen?
Macnaha waxay ku sheegeen, macnaha waaba cadowgoodii dee, waaba cadowga keliya lahaay. Meesha Xamar dagaalo badanaa ka dhacay, dagaalkaas dagaalo badanaa ka horreeyey kana dambeeyey.
Marka bartilmaameedka wuxuu ahaa oo keliya Xuseen Ciidi, Jenaraal Ciidiid uu ahaa.
Janaalka inay dilaan. Marka mana hubino, janalku meesha maba joogin.
Warar kale waxay sheegayaan in jananka la ogeysiiyey la yidhi meeshaas ku tegi, maadaama khilaaf xoogan wuxuu ka jirayba ciidanka UN-ka dhexdiisaba, Talyaaniga oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, Imaaraadka oo kale, Kuwait oo kale. Waxaa lagu xama jiray inay ahaayeen dadka macnaha wixii lagu heshiiyo u soo sheegi jiray macnaha General Maxamed Farxaan.
Hoosta ka dhiib Talyaaniga oo kale marka inuu xogta hoos kasoo desiyey oo Caydiid, Jenaraal Caydiid uu u sheegay in meeshaas kulanka oo ka dhici rabo la duqeyn doono, sidaas isaga baaqday, ma jirta arrintaas?
Waa la sheegay, laakiin mana waa warar oo warar kale dhex marayay magaalada waagaas ayay ahayd. Bruno Loy ayaa lihi jiray jananka xukumi jiray ciidanka Talyaaniga. Wuxuu ahaa nin aad uga soo horjeeda dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa xasuustaa Talyaaniga waxay ku dagaalameen iyo SNA waxay ku dagaalameen Hurwaa. Marka saddex qof oo Talyaani laga dilay ciidan marka Talyaaniga la dilay, Maraykan Talyaaniga apologies ka bixiyay asigoo saddex nin laga dilay ayuu haddana wuxuu dalbaday wadahadal un dadka la galo. SNA Ciise Maxamed Siyaad hogaaminayay arrimaha dibadda ahaa, meesha wadahadal kula galay. Marka xifartan ka dhexeeyey sarkaal Maraykan inta hadla waxa yidhi waagaas anigoo saddex askari laga dilay sarkaal inaan wadahadal maba qaateen ba aniga. Marka Brunei markuu jawaabay wuxuu yidhi aniga 300 oo 2000 oo sano, 3 sano ka hor dhaqan jiraan ilaalina. Marka aniga taasoo u dhiganta macnaha 3000 oo sano ka hor Maraykan ma jirinba. Marka Maraykanka dhexdiisana iyo UNOSOMta khilaaf wuu jiray, laakiin waa warar run noqon kara, beena noqon karta.
Waay, 93-dii marka dhacdadu ay dhacday kadib, dalka marxalad kale u galay. Arrintaas dhicitaankeeda maxaa saameyn oo aad noo sheegi kartaa ayaa ka dhashay?
Runtii horta arrintii way sii socotay. Tarabuunka ayaa wuxuu ahaa bartilmaameed. Every morning, subax Ilaahay keeno, tarabuunka la soo imaan jiray. From Hurwaa kasoo bilow dadka waxa lagu soo qaadi jiray, dadka inatreeya lagu soo qaadi jiray dadka si looga soo horjeedo go-aanka UN-ka uu ku baacsanayo General Maxamed Farax Caydiid. Caydiidkaasoo wanteeda ayaa mararka qaar wuxuu imaan jiray tarabuunka uu kasoo hadli jiray.
Oo kasoo qayb geli jiray.
Oo Kasoo qaybgeli jiray. Waxaa kaloo dhibaatada jirtay oo horumarka ahaa saaciday dadkii masaakiinta ee deganaa magaalada Muqdisho, ee wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait oo kale. Waxaa laga markii duqeyn dhacdo meel la duqeeyaba, at same time meeshii gargaar ay ka jireenba. Marka waxay kasoo horjeedeen siyaasadan awoodda badan ee dowladda Maraykanku ay rabtay inay ku cabureyso dadka Soomaaliyeed. Ayadoo arrintu saas sii socota ayaa haddana waxaa dhacday dagaalkii 3-da Oktoobar oo ah dagaalkii ugu weynaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo foolka fool oo socday muddo 16 saac oo xiriira. Wuxuu ka dhacay Olympic, hotelka Olympic le Bakaaraha ku yaala, eridaas Dahabshiil meel ku ala jirta, guri ay ku shirayeen marka saraakiil SNA ah ayaa waxaa loo sheegay haddana in Caydiid ku jira meeshaas. Meesha weer lagu qaaday. Kolley saraakiil badana meesha, Cabdi Qaybida kamid ah dadka meesha laga qabtay, iyo nin la yidhaha Cumar Salaad iyo rag kaloo SNA yar, Cabdi Xaashi la jiro, asna daalo ka shaqey jiray, meesha laga qabtay. Sideedna meesha laga qabtay. Marka waxaa qabtay Maraykanka qaaday, way soo degeen, helicopter kusoo degeen, waxay dhaheen xisaab gareeyeen, waxay meesha saarteenba. Cismaan Caata kamid dadka la qabtay oo laga qabtay telefoonka laga qabtay oo la xiray. Marka hawshaasaa jirta. Dagaalkaas marka uu 3 Oktoobar dhacay, waxaastaa waxaa lagu dilay 18 askari oo Maraykan, ku dhawaad 100 askarina way dhaawacantay. Dadka Soomaalida la dilay xisaab male, waa boqolaal. Marka dagaalkaas wuxuu soo afjaray dagaalkii UN-ka ku hayay General Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa jiray qodob oo article oo UN-ka ka diiwaan gashan oo la yidhaahdo 837. Waa qodobka macnaha lagu xukumay Caydiid in qof alla qofkii soo sheega ama soo dila la siinayo $25,000. Qaraarkaas maalinkaasa laga laabtay, dagaalka October kadib baa laga laabtay oo la yidhi Caydiid waa in lagu soo, waxaa lagama maarmaan wuxuu yahay nabad kusoo dabaalida Soomaaliya. Markaas waa in laga qeyb geliyaa wadahadalada Soomaaliya. Marka shirkii ugu horreeyay Addis Ababa lagu qabtana wuu ka qayb galay safiirka Maraykanka iyo Cabdullahi Yusuf soo doonay oo garoonka diyaarada magaalada Muqdisho diyaarad khaasa looga qaaday, iyadoo weliba diyaaradaha Maraykanka diyaaradaas ay waardiinayeen weli oo laga baqayay in qolo kala disho. Marka saasuu ahaa dagaalkaas. Marka wuxuu soo dhammaaday 95-kii, markii dhibaatadii Maraykanka wax ka qaban waayey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo Caydiid ay mar walba isku dhacayaan. Maraykan wuxuu go'aansaday iyo AMISOMba iyo UNOSOMba inay dalka dhan ka baxaanba. Bishii Maarso marka laga baxay Soomaaliya oo dhanba, garoonka Muqdisho ka duuleen, maraakiibtooda keensadeen.
Markaasay ka holaleen.
Howlgalkii marka meeshaas kusoo gabagabo howlgalkii marka.
Way, maadaama sheekadeena ay ku tacalluqday dhacdadii dhacday 1993-dii dhacday, dhacdadaas dadkaas odayaasha ay 75-ta gaara lagu laayay, Maraykanka ma ka garaabay wax ma ka dhowna ma ka bixiyey?
Maya, maya, maya. Xataa wuxuu diiday xataa inuu yidhaahday dad maxanaha waxaa lanaayay odayaal ama cuqaala. Waxay sheegeen in dadkii siyaasiyiintii SNA oo meesha ku shiriyo shirqool waday inay duqeeyeen.
Oo waxay u adeeg macnaha waxay yidhahdeen dalkay dhibaato ku wadeen, waa ka hortageen.
Dhibaati waa laga hortagayba. Marka arrintaas waxay dhacday markii dadkii meydkii galabtii la kala garay, waa ilaa waxaa la gaaray 11 saac, xabaal wadareed oo Tarabuun ku taalla ayaa lagu aasay 75-kii qofba.
Meeshii lagu magac daray qabuuraha Cabdirashiid.
Tiraboonka Cabdirashiid, Cabdirashiid Cali Sharmaarke qabrigiisii. Meesha godweyn laga qoday, marka 10 10, lix lix, sideed sideed, 10 10 si isugu aadan yihiin ayaa dadka loo aasay. Adiga arrintii maqribkii soo dhamaatay adiga. Marka Raadiga Codka Shacabka sanad walba marka la gaaro 12-ka Luulyo waa laga xusi jiray, magacyadooda la sheegi jiray, khudbadda Caydidna waa la saari jiray. Marka waxaa la dhihi jiray waa dakano u taalla dowladda Maraykanka. Ilaa yoomina hada cid Maraykanka la xisaabtantay oo Soomaaliya ma jirto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.